Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada. Waxaana kulankani ka qayb galay siihayaasha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay kulankani. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in door muuqda ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka haweenka Soomaaliyeed.
Waa kusoo dhaweynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo Ururka Haweenka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan, inay tababaraan gabdho iyo wiilal, waayo wiilashana waa qoyska kulli batuulaadna xukuta annaga, inay tababarto dad u tababaran dalxiiska. Dalkeennu waa dal dalxiis waay.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo kulanka hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana mar walba ay ka shaqeeyaan sidii bulshada Soomaaliyeed horumar weyn ay u gaari lahayd.
Meel qurux badan iyo warshad waa la samayn karaa, laakiin maskaxda bini aadanka wax la mid ah haba yaraatee ma jiraan. Maskaxda bini aadanka marka la dhiso ood siiso fursad iyo aqoon iyo dib u kabasho iyo kalsooni ay dib ugu maaragtay ugu yagleesho nolosheeda, waxaad heli kartaa waxa aad ka fikirayso oo dhan, sababtoo ah maskaxdaas ayaa dib usoo noolaynaysa wixii naga burburay, waxa dib u dhis ah, waxa aan u baahannahay iyo dhaqaale abuur intaba iyadaa keenaysa. Marka waa muhiim, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay rag, nooc kastaba in bini aadanka marka hore la siiyo tixgelinta koowaad, in la siiyo oo fursad la siiyo oo la dareensiiyo wixii tegay inaysan soo noqonaynin. Waayo waxaa la yidhahdaa tiiraanyada ama uurkutaallada ama traumada maaragtay ka dhalata dagaalada iyo burburka ka dhalata waa wax qofka gelinaya caafimaad darro, waa wax qofka ku abuuraya kalsooni xumo, waa qofka wax bedelaya Ilaahay abuuritaankii uu abuuray ee wanaaggii iyo maaragtay bini aadamnimadii iyo kalgacalkii iyo jacaylkii iyo wada noolaanshadii. Waa wax ka bedelaya, tiiraanyadaa bedelaysa. Waxa qofku uu noqonaya qof wareersan, qof aan kalsooni qabin, qof aan cidna aamini karin. Isbeddel weyn oo horumar ah oo dadku ay kusoo kabanayaan ayaa ka muuqda. Insha Allah cajaladaas socota haweenka ayaa u ah horseed, waana maaragtay liibaanaynaa dhammaanteen. Waxa aan dalka iyo dadka iyo ubadka la jecelnahayna waa helaynaa. Dowladnimadeenna iyo ka maaragtay ummad ahaanna karaamadii iyo sharafteenna waa inoo soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka anigoo ku hadlaya magaciina ee saaxiibka runta ah ee Ururka Haweenka Qaranka, Wasiir Dhuubow, inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka oo runtii aan uga abaalgudayno, mar walbana aan ku xasuusan doono siduu haweenka Soomaaliyeed ugu hiiliya had iyo jeer oo u garab taagan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dhuuwo. Waxa uu sheegay inay wadaan barnaamij lagu xakameynayo guurka sharci darrada.
In farxad lala joogo oo teleefanada laisku waco leeyahay maanta qoraxa jirta oo iftiin ay jiro dadka ibnaag, annagana nimco Ilaahay nasiibaan kulleyba aan dareenkeeda lahayn, beerahaan wada haynaan mataqaana kulleyba loo lahayn. Anigana hadda idin hortaagana 200 oo geedo camba oo kale meel dhinac iga tahay oo aanan gaari karayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan Ilaahay ku shukrino. Ilahay in lagu shukriyo ayaa waxay tahay waxaa aada u weyn. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum mina cadaab alshadiid. Waxaan haystaa wax kale maaha, intii nimcaad lahayd waana la siiyey. Waxaan malaynaa Bush waqtigu meelaha imaan jiro Baydhabo iyo dhuuca soo gaaray inuu yidhi dalkan waa dalka jannadaaba ku taallaba, jannada la sheegaya meelahana ku taala waa dalka Soomaaliya. Qayb ka mid uu arkay, ma arkin dhulka faraha badan ee xeebaha aada ku fog leh. Aad iyo aadaan kuleyba runtii idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aadaan u leenahay garab istaag. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maamada annaga soo marin doono in aan wiiggii ama labadii wiigba mar haddaan meelaha laga dhow yahay haddaan ka tagnaba waa la joogaa, in ay noqdaan in gabdho culumta diinta aada ugu takhasusan inaan idiin keenno oo ay noqdaan in ay kulleyba ay qayb ka qaataan waxbarashada iyo tacliinta aan ku ammaanayna ee bilaabatay, in annagana gabdhaha Soomaaliyeed wax yaqaana ee wax bartay ee diinta bartay ee bannaan iyo guda wax ka soo bartay ayagana inay wax ay barteen dadkooda walaalaha ay wax ka gaarsiiyaan, taasaa iyaga ajir u ah. Aadaan guddoomiye raalli kaaga nahay mar kastaba.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.